Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado, markii aan dhameeyo waxaan rabaa inaad ra'yigiina, gabadhan ma qof doqon oo ayadu aqligeeda macnaha uu yacni maxaan ku tilmaamaa, qof asagu gacantiisa isku toogtay miyaa, ma maxaad ku tilmaami lahayd? Macnaha markay qisada aada dhamaysatid ila wadaag ama ra'yigaaga qeybta hoose. Sida ayadu ilaa iyo haddaba ay tiri, waxaan isdhahaya tiri waa ka shalaayaa sheekadeyda, oo waxaan isdhahaya tiri naaheedha doqonaa ahayd, inaa waxaa samaysan ahayn, inaad wax la qarinayay 4 sano oo kaamila inaad adigu soo bandhigto oo adigu qofkaakan kaa qarinaya inaad adigu tiraahdidoo qodqodid ma aysan ahayn. Waxaan isku qaataayay tiri inaan doqon ahay. Marka idinkana ra'yigiina waxaan rajeynayaa inaad qaybta commentiga ugu soo reebi doontiin insha Allah. Qisadan waxa ay ka dhacday dalkan aan ku noolahay ee Masar. Waxa ayna dhacday 2014-kii, 2014-ta. Waxa ay qisadan ku dhacday abaaye Maryan. Maryan hadda waxa ay ku nooshahay qaybo ka mid ah Yurub. Qisadeedu waa qiso marna xanuun badan, marna macnaha iyadu ay tiri aniga ayaa gacantayda isku toogtay. Maryan waxay tiri, waxaa horta qisadaydu ka bilaabatay tiri, waxaan kasoo baxay tiri gobol ka mid ah goboladeenii Soomaaliya ee dalkii hooyo. Waxaan galayay tiri Yurub. Markii aan Yurub galayay tiri, ilmahayga iyo xaajigayguba waxay joogeenay tiri gobolkii aan kasoo tagay ee dalkii hooyo. Kabacdi waxaan wadayay tiri xaajigaygii iyo ilmahaygii. Dan waxay tiri Yurub ayaan sidii ku geeyey. Awal Yurub markaan tegayay tiri, adigu waxaan kala maqnayn muddo 4 sano, 3 sano meelahaas ah ayaan kala maqnaynay tiri. Adigu dacwadaani marka qaab waxaan ku galayay tiri oo sharci ah, dacwadoodii way ii fududaatay tiri. Xaajigii iyo caruurtii ayaan Yurub geeyey. Nolosheenii waxay tiri hadde xaaji soo dhawaawo, nolosha dhabdhaho. Waxaan eriyay tiri, maadaama Yurub aan ku keenay, magaalkaaga dhinacaaga ka galo, noo soo xamaal. Aniguna waa shaqay jirayay tiri, asagu waa shaqay jiray. Dad waxaan ahaynay tiri aad iyo aada isugu faraxsan, noloshoodu kaala arag, baraawo iyo barwaaqo ay markaasi ku jiraan. Waxaa dhacdayay tiri marka Yurub lagu nool yahay, naaguhu waxay tiri naagba naag kale ku dayataa. Naahiblaayo ninkeeda xajkuu geeyey, naa aniguna waa inaa xaj ka tagaa. Naahiblaayo wadan hebelay u dhooftay oo ilmihii dejisatay, naa aniguna waa inaa u dhoofaa. Naahiblaayo hooyadeeday soo fiirisay ama aabaheeday soo fiirisay wadankii dib ugu laabatay, waa inaa aniguna wadanka ku laabtaa. Tartan noocaas ah ayaa ka jiray tiri, ayaa ka jira ilaa iyo hadda wadamadan aan ku noolnahay tiri. Waxaa dhacdayay tiri markii ilmihaygii xoogaa ii koreen oo xaajigayga markuu imaado kadib xataa ilmo kale Ilaahay isiiyey oo iska nimcaysannahay, ayaa naaga badan oo usoo safraayay tiri ama dib u dejin usoo degayay tiri wadamadan Africa. Qaar waxay degayaanay tiri Kenya, qaar waxay degayaanay tiri Masar, qaar waxay degayaanay tiri dalkii hooyo ay ku qanacsan yihiin, ay leeyihiin wadankeena wax nooga roon maleh. Ayaa anigu waxaan bilaabay tiri inaan idhaahdo Masaraa loo qulqulooyaaye oo dadkii oo dhan u qulquleen ama naagihii oo dhan ilmahooda ku korsanayaane, abow nin raga inta iska dhigtid oo dhexda xiratid, Masar ayaan rabaa inaan dego. Marka Masar waxaa la iigu sheekeeyey tiri waa meel kaala araga, gabar Soomaaliya helaysaayo ku caawinayso, kuu shaqaynayso, dhibaato iyo broblem waxay tiri iyo barafkii lagasii ordaay laga soo ordaay waa ka nasanay haa la dhahay tiri. Nolol kaala aragaa la iigu sheekeeyey tiri, nolosheeduna waa iska raqiisaa la dhahay. Sidii yaan waxaan iskugu diyaariyey tiri inaa Masar soo caga dhigto. Xaajiga wuuna soo raacayay tiri. Marka waxaa jirtay tiri buufis oo waxaa la igeliyey Masar haddii aad macnaha degaysid naagaha oo maxaa la dhahaa madaxa bannaan, naagaa igeliyey tiri buufiskaas intaanba wadankii tegin. Ma nin bini aadanaa la ilaali karaa markaa dhahaa?
Waxaa liigeliyey tiri naagaha gabdhaha singalada ah, singaleeba ka buuxa gabdhaha shaqaysanaayee, naag marwaa waa dantu qofay baday moogii, naag marwaa naag maba u shaqaynaysee. Ayaa waxaa dhacdayay tiri in la iigu buufiyey naagaha oo singalada ah oo Masar jooga, nimankan Yurub ka imaaday ama America ka imaaday ama qaaradahan Yurub adoo qeybaheeda kala duwan ka imaaday, fursad ay u tahay oo meeshaas qaxootiya ku yihiin. Marka iska ilaali. Buufiskii igu jiray tiri. Gabar walba waxay tiri markii aan shaqaaleysiisanayo ama aan la heshiinayo, waxaan dhahayay tiri marka hore si sarbeeba: "Abbaa, inta maxaa ka qabataa? Adima degan tahay? Ilmamaa kuu joogo?" Saasaan leeyahay tiri. Ani marka waxay tiri intii ninka oo wadanka ileen, waxay tiri markaa guurnay oo Masar tagnay, asaga nala guuriyey oo dhowr bilooduu nala joogay. Gabar waxaan qabsaday tiri maamo weyn ah, islaan weyn ah, buufiskii igu jiray tiri, ma fahantiin? Aan qabsaday tiri, taariikhda laakiin ku dhici doontaa aa soo socotee. Aan qabsaday tiri, dhowr bilooduu nala joogo, wuu naga soo laabtay. Kabacdi waxaa dhacday tiri in aan haddana anigii iyo ilmahaygii aan dhexda intii xirta meeshii ku noolaado. Dhowr sano markaa meeshii ku noolaa ayaa waxaa dhacday tiri inaan umulo. Horta xaajigaa imaaday tiri, bil iyo wax saasuu nala joogay, wuu naga laabtay tiri. Markuu naga laabanayay isla sidii islaantiyaa noo sii joogto. Islaantiyaa marka waxaan ku dhahayay tiri anigoo markaan u baahan inaan soo umulo, ilaan ilmihii waxay u baahan yihiin tiri, canugii aa dhalaysa baasaboor iyo sharci iyo wadankaas aan ka nimid inaa sharci looga qaado, waa inaa kusoo dhashid. Waxaa eriyay tiri waa tii la isdhahayay xaajigaa marka wuxuu eriyay tiri maadaama aad soo umulaysid, anigaa wadanka imaanayo, ilmaha anaa noo haynayo, gabar noo sii adeegta oo iga sii caawisa markii la dhaho cuntada inay iigu kariso, guryaha iigu nadaafiso, noo sii raadi. Marka inta aan aniga imaado, aniga macnaha inta imaanayo ilmaha sii haynayo. Okay aan ku iriyay tiri, anoo safarkaygii oo bil ka dhiman yahay oo maamadii intaas nala joogtana ay tiri dhowr sanay nala joogtay tiri islaantan oo aan baleeyahay tiri baaski iyo hoogii iyo balaayadii gabdhaha laga sheegayay maba arkaayo, because islaantaana ii joogtay. Islaantii tiri waa daalanahoo, ilmo keligay ma hay karo, marka ilmahaaga dhabdheh. Okay aan iriyay tiri, gabaraadisaan galay. Markaan gabaraadis galay ayaa waxaa dhacday tiri in faabiyadiyaaba igu xiranay tiri, waaba kiyoo joogaan ilaalahayo ani la joogay, kiyoo ka tagayoo soo umulaayay tiri. Waxaa dhacdayay tiri in gabar la ii keenay ay ii sheegtay gabadhu in ay macnaha tahay marwo la qabo. Si fiican u dhegeystayaa. Waxay tiriyay tiri marwo la qabo, waxay tiri wax sheega adduunkaa lama waayay tiri, hee wax sheega lama waayo. Aniga faabiyada igu xiranay tiri wax magaalada geliyeyba kaala sheeg. Dumarku way sheekaystaanay tiri, wax waa la isku sheegay jaa faabiyadeyda gabdhihii shaqaynaya magaalada weyba gaartay tiri. Gabaraa ii imaatay oo aan yacni la ii keeno, lambarkeeda la isiiyo, isla wada hadalnayoo, haye abaayo, waa iswareysanay, aniga waa la i qabaa, xaajigayga intuu wuu joogaa, shaqadana dan iyo duruufaa igu kalifaydo. Marka ilmahaaga haddii maxaa la dhahaa ii sheeg aan kuu haynaayo, ma fish mushkila. Xaajigayga ilmo iskuma hayno, aniga keligeeya macnaha yacni ma igu xiriiro canug maanta idaba jiitamaya, keligeeyaa shaqaysan karo, waana asagana waa iskula heshiinay oo wax barbaleen uu ka keenayo ma lahan. Okay allayle waxaan iriya tiri hadal fiican waa. Gabadhii markaa wada heshiinay, bilaan wada joognay tiri, xaajigaygaan sheekada u sheegay sidii wadanka ku imaaday. Gabadhii asagii dhab ay isdheheenay tiri, shaqadii ilmihii iyo madraso u dir iyo qur-aan u dir iyo adduunya u bilaabatay tiri. Aniga waa soo umulay tiri. Markii aan soo umulayay tiri ayaa waxaa dhacday, si fiican u dhegeystayaa, ayaa waxaa dhacday tiri inaan dib ugu soo laabtay ana canugeygii wato wadankii Masar. Markii aan soo laabtay tiri xaajigeygana waa i dabamareeyey, waa uu baxayay tiri. Waxaa dhacdayay tiri gabadhii ar adduunkaana, waxaa dhacdayay tiri gabadhii sanad inay sidii isgula sii joogtay. Sanad markii ila joogtay gabadhii walaacday tiri. Markay walaacday aaday u tabcaantay. Markaas waxay igu tiri heblaayoy abaayo ma rabo. Marka xilligaasay tiri fiiriya ay walacayso oo gabadhan uurka uu kusoo baxaayo, wadanka waxaa laga furayay tiri in la tahriibo oo laga baxo.
Aa laga furayay tiri. Markay walacday waxay igu tiri, abaayo, walacaan ahay, waa tabcaanay, shaqadana waa u baahanahay, gurigaagaan iska joogo, gabar kale xataa iska qabso. Okay ayaan eriyay tiri. Sidii gabadhii ila joogtayay tiri. Ninkeediyaa marka weydiiyey, aawa ninkaagii? Markaas waxay igu tiri, heblaayoy, ninkii abaayo tahriibka ayuu raacay. Hee, maxaa iigu sheegi weyse mar hore? Waaba iskala keen joogi laheede. Maya, ma kuu sheeginoo walaalay, meelo oo markii qof dadku tahriibaan cabaar lagu sii haayo oo dhowr meer lagu sii haayo, marka safarkiisaba safar la qarqarinayo uu iska ahaa, dhowr maruu baxay wuu soo noqday, saas miya ahaa? Daacadanba iska ahay tiri. Okay, kabacdi waxay tiri gabadhii 9 bil markay gaartay tiri, wiilba habeenaa horta la qabtay tiri. Markii habeenkii la qabtay tiri, xanuun nab la siiyey, way i kicisay. Abaay macaantoy, kac, xanuuna ihaayo, waxaan rabaa inaa isbitaal aan aadno. Isbitaalaan orod ula cararayay tiri. Markii isbitaalkii aan ula cararayay tiri, gabadhii waa ay umushay, wiilay umushay. Wiilkii markay umushayay tiri, cajaa'ibka fiiriyayaa, isbitaalka marka ay ku umuleysay tiri, gabadhan waa ay sii diyaarsatay oo qaab qaxootina wadanka waa ay ku joogtaa, oo wax lacag iyo wax qarash ah iyo adduunyadaas dhanba ma laga rabo, waa u sii ballansanaa. Waa ay aada, way soo umushay, fudeeduuba u noqday, gurigay ku soo noqotay. Waxaan eriyay tiri, haye, see jeceshahay, ma ila sii joogee? Ani canugaagii adiga wax boroboleen ah ma igu haysiin. Okay aan eriyay tiri. Way nala joogtay. Ani gabar kalaa waxay tiri ii joogtay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in gabadhii markii canugii 3 bilood uu jiro oo 3 bilood ay nala joogto ayay waxay tiri, abaayo, waxaan rabaa in aan tago oo keligay iyo canugeyga aan meel isla degno. Markaasa waxaan ku eriyay tiri, abaayoy, ool xoogaaga adilee maala jirtaye, cidna kuma soo biili jirin, waa is ognahee, ani wax dhib ah iyo wax broblem ah aa igu haysid ma lahane, maa iska joogtid? Markaas waxay tiri, maya, canuga caanihiisa iyo noloshiisa qaxootiga ayaa wax igu siiyaan, wax dhiba haba yaraatee ma aan qabee, waa iska tegayaa. Okay ayaan eriyay tiri. Aniga sidii ayaan wadankii muddo ku sii degnaayay tiri. Gabadha mararka qaar waa isxiriiri jirnay, mararka qaar waxay tiri dee bini aadamku marna wuu kala mashquulaa, marna wuu isxiriiriyaa sida caadigaaba. Waxaa dhacday tiri, adigu markaan 2 sano annaga wadanka sii joognay, haddana ayaan waxaan aadnayay tiri Yurub u laabanay. Yurub markaa u laabanay ayaa maalin maalmaha ka mid a gabadhii isoo wacdayay tiri, anagoo in muddaaba aan isxiriirin. Markaase waxay igu tiri, heblaayoy, mabruug idheh, waxaa la isiiyey wadanka aa ku nooshihiin inaa u soo safro, oo qaxootiga wuxuu isiiyey isla wadanka aa ku nooshihiin inaa ku noolaado. Okay, waa ku soo dhaweyneynaa, soo dhawow aan eriyay tiri. Kabacdi gabadhii sidii wadanka ku soo gashayay tiri. Markay gabadhii wadankii soo gashay oo ay joogtay tiri bil wax aanan ka badnayn, ayaa habeen habeenada kamiday tiri, ar cajaa'ib badanha, ayaa habeen habeenada kamida waxay tiri waxaa isoo wacayay tiri gabar markaas iyada is yaqaaneen. Gabadhiyaa ila sheekeysatay tiri, abaayo, seetaa, ma fiican tahay, heblaayo matiido? Haa, heblaayo gabadhii la joogi jirtay oo yacni wanaaga badan u soo gashay oo intaas la joogtay. Markaasaan eriyay tiri, haa. Markaase waxay igu tiri, naayaa, heblaayo canuga ay haysato qofka dhalay ma og tahay? Kaasaan ku eriyay tiri, maxaa ka wadaa qofka dhalay ma og tahay? Heblaayo nin tahriibay, ninkeeda meeluu ku dambeeyey ma ogiye, nin tahriibay ayaa canugaas dhalay aan eriyay tiri. Waaba iska soo jaraba, ninkeedu wuu tahriibo, malaha meelahan uga soo horeysa, ani shu-uunaha dadkan dadka gala maanan ahaynay tiri. Markaas ilaan gabadhan ayadaaba iisoo dirtay tiri. Markaas waxay igu tiriyay tiri, abaayo, ani arrin inaan kuu sheegaan kuu soo wacaye, ninkaaga ayaa canugaas dhalay, ogsoonow. Waa aamin waayey tiri, waa qaracme. Isla markiiba waxaa jirayay tiri telefoon gabadhaana iga soo wacday, waan wacayay tiri telefoonka. Ilaa naagtan waxayba sugayso oo awoodi weysay in aniga warkaan la ii sheego, iyada way awoodi weyso. Markaas ii barooratay, qaladaan kaa galay, nin bini aadan leh waa waxaan, abaayo, qaladaan kaa galay, isakay cafi, run waay. Markaasaa aniga dhan waxay tiri fariir ayuu la noqotay sheekadii.
Ninkiyaa imaaday tiri, Yurub haddii qajajac iyo qararab ma ka taaganay tiriye, wuu imaaday si degan. Aa eriyay tiri, hebelow, maxay tahay waxa la sheegoon aamini waaye? Markaasuu yiriye tiri, hee, maxaa waxa la aamini weysoo la sheegay? Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, waxaan ku iriyey tiri, gabadhaas canuga ay wadato oo inta ay la soo gashay maadigaa dhashay? Maba uusan ka labalabeyne, haa, anigaa dhalay. Waa canugii isbitaal geysay, waa canugii iyadoo habeen dhan u dhafraysay, waa canugii umusha ay ka bixisay, ay gurigeeda keentay, ay korinaysay. Kabacdi waa oo qirtayay tiri, bal maxaa ii geystay tiri, waa markay leedahay gabadhan doqonaan ahay, bal maxaa ii geystayay tiri, inaa afkala galamaa iska aamuso. Ninkii markii uu arkay inuu kashifmay oo sheekadiiba la sheegay ayaa hadda dadkan weyba isla xiriiri jireene. Naagtaana marka ninkan waxay ugu hanjabtay, horta wuxuu yidhi xaaskayga uma sheegi kari hadday wax walba dhacaan, ma dhihi kari naagtii kula joogto kuu shaqaynaysaan guursaday, ma dhihi kari gurigayga hayga burburin, lama kala teginay tiri. Intaas waxaa lagu kala maqan yahayay tiri, xumaan waa ku sheegaa iyo waxay tiri yacni ciil la isku qabo. Adigu waxay tiri ninkii gabadhiiyu dib ula xiriiray. Ani wuxuu igu sheekeeyey tiri, gabadhaas waxaa iigu dambeysay markii ay canuga dhashay, adigana waa kuu sheegi waayey, mana qabi. Laakiinse waxay tiri markii anigu aanba sheekadii ku qabsaday oo ayrooryaamadaa dhashay, uu yiri tiri, abaay, haa, anaa dhalay, haddana gabadhaas ma qabo. Laakiin ugu dambeyntii waxay tiri waxaan ogaadoo soo yaqiinsaday in uuba caadi gabadhii u qabo oo ayba tahay been wuxuu ii sheegayo. Mar kalean ku qabsaday tiri, markaasuu yiri, abaayo, isdeji, ha iswaalin, adduunka wax walba waa ka dhacaan. Sax waa gabadhaas waa guursaday, canuga anaa dhalay, canugayga waaye, haddana canug kale ii leedahay, calooshuu ku jiraa. Aniga waxay tiri waagaa igu barye, wax kale oo ahayn inaa iska sabro iska aamuso iima aysan soo bixinay tiri. Wuxuu igu qanciyey way dhacday dee, nin raga ahaa ilaah ii baneeyey, xumaan iyo qalad ha iga fahmin, ayadana gabaraan qabo waa adigaan ku jeclahay, adigaa marwadeydii, adaa intaas kula soo noolaa, gabadhaasna waa qabaa, adigana waa ku qabaa. Waxay tiri naagtan in lagu laabto waqtigeeda loo tago aniga ayaa afkeyga u sabab ahaa. Ninkan muusan awoodinay tiri intaasoo sano inuu yiraa gabadhaasaan qabaa. Macnaha aan marka dhahayay tiri maanaha doqon ah markaanoo kale waayay tiri. Waxay tiri haddii lagaa qariyo naag oo aan laguu awoodin in lagu dhaho naag hebel anaa qabo ama naagaan kula qabaa, tan ani igu dhacday yaysan kugu dhici. Naagta hadda waa layla qabaayay tiri, markeedaa la aadaa, markeygaa la ii imaadaa, noloshina waa saasay tiri. Marka gabdhaha waxaan kula talinaya tiri, haddii lagaa qariyo adiga ha ka dabagelin oo laf dhuun gashaa ku noqonin, shibtaada iska dheh. Gabadhaan marka ra'yigaaga ma doqonaa hoomayadaa gurigeedii in lala qaybsado xilligeeda lala qaybsado sabab u noqotay, mise dhiig inay qaado ee ninkii wixii ku qabsata garay u laheyd? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.